Indhawaalaba dowladda Ukraine waxay qayladhaan u diraysay dowladaha adduunka ku aadan xaaladda ay ku sugan tahay xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia ayaa ah xarunta ugu weyn ee nukliyeer gebi ahaanba qaaradda Yurub. Wixii ka dambeeyey bishii saddexaad ee sanadkanna waxaa si buuxda gacanta ugu hayay ciidamada Ruushka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladaha Ruushka iyo Ukraine midba waxay midda kale ku eedeynaysay inay iyadu tahay tan madaafiicda la beegsanaysa xarunta. Maalinimadii maanta ahaydna shirkad satellite oo Maraykanka laga leeyahay waxay soo qabatay dhaawac ka muuqda xarunta xaggeeda sare, xilli khubaro ka socota hay'adda nukliyeerka u qaabilsan Qaramada Midoobay ay habeennimadan caawa ku sugan yihiin magaalada Kiev. Maalmaha fooda inagu soo hayana ay gaari doonaan xarunta. Saddexdii toddobaad ee u dambeysay Qaramada Midoobay waxay ku dadaalaysay in khubaradeeda loo oggolaado inay gaaraan xarunta Zaporizhzhia una kuurgalaan xaaladdeeda, qoraal rasmiyana ka soo diyaariyaan. Horaantiiba dowladda Ruushku waxay ahayd mid oggolaatay, xilli dambese way ka biyo diiday kadib markii uu culays badani kaga yimid dowladaha reer galbeedka. Ugu dambeyntiisa maalinimadii shalay ee dowladda Ruushku waxay sheegtay inay ogoshahay khubradaasu inay halkaa timaado, weliba waxay damaanad qaaday amnigooda intay halkaa ku sugan yihiin. Dowladda Ruushka ayaa iska diiday codsigii Qaramada Midoobay ay u gudbisay dowladda Ukraine oo ah gebi ahaanba inay ku soo celiso xarunta gacanta Yukraaniyiinta. Dowladda Ruushka ayaa xarunta gacanta ugu haysa qaab istaraatiijiyadeed, waxayna xaruntani ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine caawin doonaan xilli qaboobaadka. Arrintaasuna waa mid dowladda Ukraine ka dhergsan tahay. Madaxweynaha Yukraaniyiintana had iyo gooraale waxa uu baaq u diraa dadka ku nool gobollada ay dagaaladu ka socdaan, isagoo u sheegay inaan xilli qaboobaadka dowladda Ukraine aanay soo gaarsiin karin gaas ay gabaad ka dhigtaan. Horey dowladda Ukraine waxa uu sheegtay gebi ahaanba beebabkoodii inay burburiyeen ciidamada Ruushka ahi. Dowladda Ukraine hore waxa uu sheegtay laba ka mid ah lixda reactor ee xaruntaas inay yihiin kuwo aan shaqaynayn, halka dowladda Ruushku ay sheegtay xilli dambe inay reactorada hagaajiyeen. Daawadayaal, khasaare nuclear oo dhaca ayaa waxa uu sababaa dhibaato aada u weyn. Markii ugu dambeysay ee nuclear loo adeegsado nabadgelyo sida kan oo kale ah ay dhibaato ka dhalato waxay ahayd sanadkii 1986-kii, xilligaasoo qaraxaas uu ka dhacay xarun kaloo nuclear oo ku taalla isla dalka Ukraine, xilligaana ka tirsanaa Midowgii Sofiyeeti. Dhibaatadii halkaa ka dhalatana waxaa laga dareemayay inta badan qaaradda Yurub, iyadoo dowladda Midowga Sofiyeeti xilligaa ay sheegtay inay ku dhinteen dad gaaraya 1500 oo qof. Haddana waxaa la rumaysan yahay inay xilligaa qariyeen, khasaaruhuna uu ahaa mid intaa ka badan. Balse dowladaha kaloo Yurub ayaa waxaa soo gaaraya kulayl joogto ah, kaasoo sababa gebi ahaanba dadyogu inay shaqooyinka joojiyaan, sunta dadkaasu ay sanka ka qaataanna ay noqoto mid jirkooda ku saaqda, ugu dambeyntana sababto qofkaasu inuu geeriyoodo. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa xaaladda Zaporizhzhia, inagoo sugayna qoraalka ay kasoo saaraan khubarada ka socota hay'adda nukliyeerka ee Qaramada Midoobay.